Dayanaya haddaan
Inaad isku dayasho adag baa socota, Maxamed, maxkamaddu inaad bointigan aanan kaaga baxaya hadalkan watay inaad waa runta maxkamaddu. Wallaahi maxkamaddu mararka qaarkood waxyaalaha aadkaan kugu xiiseeyo anuu niyo dadka leefleefka ma ihi, laakiin wallaahi aad baan kugu xiiseeyaa inaad because aragti baa leedahay. Qofkan inuu aragti leeyahay weeyaan. War maxay ugu ooynaysaba maanta oo dhan aan isweydiinayay. Dalakh baan iraaday, YouTube-kii baan galay, isagii oo ag fadhiyo oo isagu waa dembiile dayuus ah weeyaan, inan uu qabay inuu YouTube-ka ku shito, isagaba views raadis weeyaan. Laakiin hadalladeedan miisaan saaray. Bal maxay u ooynaysaa maa yareed? Waa inan la qabo ama la qabay oo guri laheyd oo seygeedii hore ama weli sey dalqad baa laga yaabaa inay u harsan tahay, weli sey u yahay. Bal maxay isku haystaan oo ay publicada afkan u furatay oo ay isla ooyeysiinaysaa baa isweydiiyey. Meeshaba waxaa iga soo baxdayba inayba tahayba lacag daalar daalar inayba tahayba baaba laisku oysiinaya, lacag baaba laisku oysiinayaaba. Subxaana Allahi watacaala. Soo tii dumarow, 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 soo tii aan arki jirnay hooyo aan waxba haysan, hooyo ilmaheeda ilmaha indhaha ilmaha ka ooynayaan gaajo awgeed, haddana iimaan leh, soo taanu arki jirnay. Waa maxay dadkan qurbaha joogo shaqaysan karo? Soomaali waanu ognahay, free baa tihiin dumarow, free baa tihiin. Nin Soomaaliyeed oo maanta shaqo idinii diidaya ma jiro. Ma tihidiin Carab oo kale, dad xor ah baa tihidiin. Haddana halkaas intaad public soo fadhiisataan idinkoo dumar waaweyn ah baad waxaad is ooyisiinaysaan oo aad leedidiin lacag buu ii diiday. Hadduu maca kuu diiday, soo ninkaagii ma aha? Soo ma ahayn inaad garka qabsatid oo aad private u dhamaysataan? Maxkamadda arrin baan kaaga baxayaa. Anigoo arrintan anigu way ii caddahay, dadkan meel bay wax ka soo kobiyeeyeen, Soomaalina waa koobi aabaheed weeyaan. Maxkamaddu arrintan u fiirsa in adeer, arrin waxaa jirtay dhowr sano ka hor markii koronada soo baxaysay soo baxday oo la yiraahdo Me Too. Me Too micnaheedu waxay ahayd dumar is ooyisiinayo, iskuna ooyisiinayo, ama waa li dilay ama waa li kufsaday ama waxbaa liga dhacay. Kulligoodna waa dumarka caddaanka yaa. Kulligoodna markii dib loo sii raacay lagamaba hadlaya maanta, waxaa laga hadlayaa 15 sano ka hor, 10 sano ka hor. Maxaa ugu dambeeyey? Meyd soomaha kii lasii jiidayay shalayto. Fiiri maxkamadan koobiga ee dulmiga ku wada maxkamadan Daahir Cali soo fiiri. Islaan 60 jir ah baa xalay mise habeen hore u fadhiday oo is hooyisiinaysay oo laheyd waa lii kufsaday. Markii la weydiiyeyna ma kufsiga hadda may, waxay tiraahday to intaasoo sanaa laga soo wareegay. Markii lasii
Waa islaanta ka hadalnay dhowr bilood ka hor baan arrintaa ka hadalnay waa tan halkan.
Xalatay is oysiinaysay haddana Daahir Cali Sow oo lacag loo aruurinaya. Markii la weydiiyeyna maxaad booliisku u tegi weysay xilligaaba haddii laga soo wareegay, waxay tiri waan baqayay, waan xishoon hidhidhi. Waa sheekadii Me Too weeyaan. Waxaa la doonayaa wax beenbeen in wax lagu cuno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhaqankii feministaha ahaa ee westernka ahaa ee Me Too ahaa ee la doonayay ragga in shaabad layskaga dhufto hadhowtina lais ooyisiiyo. Ani dumarow, haddaad xaq aad la imaataan daacad baad iga helaysaan, laakiin ilmadan xayaxaaska aad la wareegaysaan ee naagahan gaalada aad soo koobiyeyseen, wallaahi wallaahi iyo bilaahi waxaan uga baxaya wiil Soomaaliyeed idiima ooynaya oo sharaf leh. Dhaqan xunna weeyaan. Waxaan kala fadhiista suuqa.
Waay.
Waa sax, waa sax. Gabdhaha waa qaldan yihiin walaal. Gabdhaha naga qaldamana hanoo.
Waay, muudgal kin qaamuuso ku soco.
Haa niyow, horta gabadhaani tii Soomaaliya ilmo kusoo dhashay lalahaana soo ma aha midan laleeyahay Jarmalka iyo ciyaal ku lahayd?
Tani Faransiiska wax ku dhashaan malanaya.
Haye, markay ninkan u tagtay soo tii lalahaa nin baa qabo Soomaaliya jooga ilmo dhalay, soo ayada ma ahayn?
Ma ogi dee.
Inaa nin cadaana qabay oo nin cadaan baa laga asturay, wiil Soomaaliyeed baa asturay.
Labadan qof halkay joogaan hadda?
Yarkan waxaa la yidhahdaa Maxamed Buskud baa la yidhahdaa.
Sweden buu joogaa, anagu nala degan yahay.
Ma yarka waa garanayaa social media ahaan, laakiin xaggay joogaan?
Sweden buu degan
Sweden buu joogaa.
Sweden bay joogeen.
Okay, Sweden bay joogaan sooma. Marka naaga Sweden joogta ayaa waxay noogu sheekaynaysaa media laygu khasbay iyo waxaa laygu khasbay waxaas iyo
Waa been, waa been.
Adigu raaliga muudgal haay.
warniyow arrintan eeg. Ha, arrintan inaan markaynu eegno nin horta ninkan sida hadda ka sharqamiyey, anigu horta nin waxaan ahay socialkan ka shaqeeyaa dadka, waxaan ahay dumarka aad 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 u taageero, laakiin dumarkan taageero waa dumarka la dulmiyo oo lagu xadgudbo iyo dumarka carruurta lagu dayaco iyo aabbaha ilmihiisa kaga taga iyo yacni mataqaanaa aan carruurtiisa ka warqabin iyo hooyada ilmihii iyo u kala wada masaajidka iyo guriga, yacni waxyaalaha saxda ah waay, ma fahanti? Yacni anu badanaa waxaan eedeeyaa ragga inay markay imaado qoyska.
Ay dayacaadoodu badan tahay marka qurbaha laga hadlaayo. Laakiin arrimahan hadda social media ka socdo oo gabadhan iyo gabar kale iyo hadda social mediaha arrimaha ka socdo, been badan baa ka socoto, propaganda badan baa ka socoto, lacag aruursi badan baa ka socdo. Hadda waxaa jirto gabar, waxaa jirto xataa reer sheegatay, qabiil sheegatay, weliba gabar maayo, dhowr baa jiro oo hal yacni hal qof ayadoo ah shan lix magac lacaga ku qaadatay, oo marka ugu yar 2 milyan la siiyey, mararka qaar 4 milyan lacag ah lagu dhuftay, oo yacni mataqaanaa 40,000 ka badan. Yacni magacyada marka waxay sheeganaysaa mar walbo mar bay lacag qaadatay, marka easy lacag in lagu heliyay ogaatay, haddana qof kale isku sheegtay, haddana qof kale isku sheegtay, haddana for some reason Ilaahay wax waa kale dad waa lasoo ogaada, dad badan oo lasoo ogaadaa jiro. Marka dadkan social media ku jira, gabadhan ninka social media way kala shaqaynaysa, waxbay isla wadeen. Arrintan dadka qayb view ku wata oo mashruucan dramaha ana waa la wada waayahan oo wuu socday, oo hadda Futumabalaar xataa waa arkayso Daara Cali suqulka saarnaydoo ninkaygii anigaas furnay dhays kabacdina dhays niyo waxaan rabay inaan Daara Cali soo maadaama lacag ka daadaadato aan xoogaa xoqdo, dadku wax iga daadiyo, laakiin waa fashilmay. Marka mashruucaasna wuu jiraa. Marka dad drama abuur ah, kayskii waxaan ogeyn muxuu ahaa yarkii heesaagaha, maxaa magaciisa, Barbar iyo gabadhii kale iyo kii kaloo sheikha la dhahay wuu isguursaday iyo waxyaalo view ah way iska jiraan oo maaragtay ninkan iyo naagtan hadda drama hadday samaynayaan dee markaas wayba roontaho, waa dad drama samaynayo wada joogo. Laakiin siday u muuqato naagtan naag ilmaheeda kasoo tagtay oo ninkan u timid oo haddana dhahays ilmahaygii baa laii diiday iyo this guy baa control garay iyo abuse. Anigu waxaan u arkaa arrintaa false inay tahay, ayadana ay fataalo tahay, because naag intaasoo cunug dhashay ciyaalkeeda inay nin kaga cararta maba ahanba, haddana meesha la soo gasho way jec naag carruur soo dhasho carruurteeda soo dayacday jacaylkay u ooynaysa saacadda maxay tahay? Oo nin ay maalmo la joogtay ay ugu ooynayso carruur carruur ay carruur.
Ee, gabadhu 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 siday noo sheegtay waa walac uur bay leedahay.
Inaadan haddii xataa saddex mataanaha ay ku jiraan xataa naag nin soo guursatay oo carruur soo dhashay oo ninka ajnabibuuba ahaaba, xataa Soomaali hadduu yahay, ay soo kala tageen oo nin kala guursatay, waa gabar experience ah, khibrad bay leedahay. Mistake hore hadduu ka dhacay ama qalad hore ay samaysay, arrimaheeda labaad way ka taxadartaa. Hadduu dhib soo gaaro xataa, sida haddaa gabadha ay sheegaysay, way munaasab oo dhibkan aad uga siiban kartaa jirto. Gabar qurbaha joogtana aniga kama dhegaysanaya waa lay buligareeyaa iyo waa lay abiyisaa iyo waxbaa laygu khasbay iyo arrintaas waa statement fake ma fahmi.
Ha ee, iyadu
Marka anigu wax support ah gabadhan uma hayo, wax support ah oo total aan u hayo male. Markii backgroundkeeda la fiiriyana wanaag kumaysan lahayn oo naag carruurteeda ilmeheeda soo dayacdo, nin kale soo hoos fadhiisatay oo YouTube la duubtay oo ayada mataqaanaa caan iska dhigto suuqeeda ku jirta waayo, ma fahmi. Cabashooyinkan hadda ay sheegaysana valid ma aha, because ninkan hadday isqabaan, whatever reason ay iskugu dhaceen, hadday iskugu dhacaan dhib la'aan ay uga bixi kartaa, brother. Ma YouTube wax uga qaadayo haddayna sida hadda wiilka sheegay gabadha aysan lacag raadinayn oo 2 milyan 3 milyan in lagu dhuftay aysan rabin ama jiraamo labadooda ay wada wataan uusan ahayn. Sababta social media ugu soo ooynaysa maxay tahay? Ninkaan shalay ayadaa doonatay, see ku doonatay waa la ogaa.
Dhibaatada Dhibaatada qaamuusow Inaad dhibaatada waxay noo keentay yartan yar ee sawirka inoo saaran, Caasho yar baa la yidhaa.
She need to walk away hadday kala tageen.
Wax loo qabanayo ma laha naagtaas. Hay ku saa.
Iikaadi walaal, ii sug. Gabdhaha dhibaatooyinkan inoo bilaabay bay ka mid tahay. Mar beri dhaweyd waa tii lacag baynu siin, dhowr jeer baa lacag la siiyey, laba jeer baa la siiyey. Markii hore tolkeed baa si fiican u cumaamaday, dhowr milyan bay ku dhufteen. Mar alla markay lacagtaa qaadato jazz bay bilowdaa iyo Nico iyo heesaha Michael Jackson iyo dee Bob Marley bay dhegaysataa. Mar alla markay Haa, mar alle markay bisaaro dareentana wabaa bay tiraahdaa ilmahaygii baa layga qaatay, ninkeedii bay xagxagataa.
Sax, lacagta waa fasahaad.
Ree Cumar Maxamuud bay xumeeyey, ree Mahad baa iskugu keen tegey, ogayo baayey bay tiraahdaa. Adeeg mar alla marka 2 milyan lagu dhuftana halkan bay heesihii Bob Marley bay shidaysaa.
Haa, inaadan waa addiction. Music iyo ninkay bilaabaysaa.
Markaasoo dhibaato maaha. Haa.
Maya de arrintani waa addiction. Hadda fiiri, hadda xataa gabdhaha keliya inagoon eegin social media, rag waaweyn oo hameen kasto intay hurdaan mooyaane inta kale halkaa ku jira, libaaxa leegu dhufto, diyaarada leegu dhufto dhahaysa, maad arag oo qurbo joogo oo shaqo tagi kara. Waxani waa professional tuugsi.
Oo qofka mentally, maskax ahaan uu iska dhaadhiciyey, maxaad shaqo ka doonaysaa, lacag baad si fudud halkan kaga samaynaysaa. Marka dhaqankan oo lacagahan freega la isa siinayo markaad aragtid, qofkaana waxay u noqonaysaa dhaqan oo shaqoo kaleu ka dhiganayaa. Lacagtan freega oo aadan lahayn at the same time way ku fasahaadinaysaa, ma fahamti?
Ha.
Oo hadda maanta yani qof shaqaysanaya hadda maanta 20,000 haddaa siisid, wax shaki ah male shaqada berri inuu resign garaynayo.
Absolute, aad iyo aad.
Marka lacagtii fidnadii bay qayb ka tahayba. Marka naag niikiso TikTok ka niikisa marka lagu dhufto $40,000, 2 milyan, hadda waa 20,000 lagu dhufto. Of course waxaa laga yaabaa xitaa khamre aysa cabi jirin inay soo gadato box. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, niyow, gabdhahan hawada ku socdo oo akhlaaqda ka tegey oo diinta ka tegey oo dhaqanka ka tegey, excuse ay leeyihiin male. Haddii excuse loo suubiyo oo khaladaadkooda iyo diinka tagooda iyo akhlaaq xumadooda lagu saboodo, moo dhibaatay sii samaynayaan, foolxumo kale iyo waxay usii geynaysaa iyo problem kale. Social mediahana waxaa waa innaga TikTokan iyo waxa nagu innaga qaylooyinkan iyo is-oohintan iyo lacagahan intaysa jirin ka hor ma aysan jirin, arrimahan uma badnayn.
Waay.
Marka aniga waxaan arkaa arrimahan fidno waaye. Fidnadana haddii la saboodo way sii badanaysaa, waa lasii create garayn. Hadda simple gabadhan hadda usoo qaado tusaale, aad leedahay ayadoo caadiya lacag lagu dhuftay, niikay bilowda, lacagtii ka dhamaatay, wayse soo ooysay, lacag kalay rabta. Marka macnaha lacag bixintan oo dadkan faalisada lacagta lagu siinayo, inta dee sadaqa iyo nidaam saxa lagu siinayo, la baarayo dad Soomaali jooga iyo dad dhibaataysan, waan garan. Laakiin dadkan qurbaha jooga oo lacagaha la siinayo, lacagtaas fitna lagu invest garaynayo, fitna lagu bixinayaa, fitnayna create garaynaysaa ee qofkaa la gelaysaa. Marka naagahana shaqo tageen iyo nimankan xataa kuwa xataa raggan xataa giftiga qaadanayo oo weligood aan shaqo tegin maarag laftirkooda xataa lacaga in la siiyo maa. Dadka lacagaha bixiyo waa inayna lacagaha fitna ku bixin.
Waay. Waad mahadsantay, waay.
Dari maayo walaal, ku dar ninkii lacag kibir ku bixiya ajar ku dari maayo. Daraamadan looma baahna. Wiilasha Soomaalidana naag carabka timi oo asalkeedu carab yahay naga caayi mayso, ma fahanteen? Waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay inuu awalba ka soo qaato naagaha maaragtay qaladamay oo gaalada raacay, inuu awal soo jiito qaladkaas isagaa isu keenay wiilka walaalka.
Ninkani nin wanaagsan maaha, waa dayuus weeye ninkan. Waxba qiil ha u samayn ragga Soomaaliyeedna ha ku soo qaadan.
Carab walaal, carab sharaf bay leedahay, ka fogow carab.
Absolutely, absolutely, waa the use hadduuna
Eh,
Waa naagta carab weeye, ma aha
ahayn naagta meeshan ka oyn.
Hadday carab tahay soo qof islaama
Soomaali naag.
Ha noqoto carab, carab waa dad muslimiina, ka fogow.
maaha? Waa qof Soomaaliya soo maaha?
Naag caraba wiilkayga Soomaaliya naga caayi mayso dee annaga
Walaalo,
Dhegeyso, dhegeyso.
caawa qabanayna.
Haa, sug sug sug, hayaa hoy, gabadha hala xasuuqina.
may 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 may, ninkaan sharaf male.
Gabadhani weligeed
Carruurta
Waa gabadhu waa carab, Soomaali ma aha.
carab may arag, annagaa naqaane cadde ee muxuu ahaa
Wariya Ilaahay yaqaan.
Walaalo, eeg, naag Soomaali jinsiyad maaha.
Rooda raalliyow mise sug bal waxaan leeyahay maxkamadow, inantani weligeed meel carabi joogto may arag. Jabuutina saddex qowmiyadood baa degan: Soomaali, Canfar iyo Carab baa degan. Dadka Carabta ah ee Jabuuti degan een weligood arag ee Soomaalida ku dhex koray ee Jabuuti wax ka ah ee madaxda ka ah, afka Soomaaliga si fiican bay u taqaanaa. Meeshaasay ku dhalatay, awowgeed ku dhashay, awowgeedii saddexaad ku dhashay. Marka weligeed mee hooyadeed waa Soomaaliyeed, weligeed meel carabi joogto dee Carabtaa Jabuutiya dee qowmiyadda saddexaad ka ah ayay ee Yamanta ah weeye, laakiin weligeed may arag. Marka ma aha inantu ajnabi, waa Soomaaliyeed marka si loo eego.
Ajnabi weeye, caddaata weeye abaayo gabadh waxa weeye.
Maya, eeg walaal, carab hadday doonto ha ahaato, fiiri.
May adigu ma taqaanidi, annagaa naqaana, raaliyoyo, iska joog.
Maya, horta gabadha jinsiyadeeda in lagu mashquulo ma aha, xataa hadday carab tahay, xataa hadday caddaan tahay maarag.
Jinsiyadeeda kuma mashquuli kartid.
Carab hadday tahay yaa
Midda kale, gabadhani waa Soomaaliyeed.
Ma aha in lagu mashquulo.
Warmuudka la gala dee, wariya Ilaahay yaqaan.
Jinsiyadeeda yaan lagu mashquulin, waa gabadh Soomaaliyeed oo Soomaali dhashay.
Eeg, in adeer, gabadhan hadday xataa caddaan tahay, jinsiyadeeda in lagu mashquulo ma. Gabadhan gabar la qabay waayo, ninkaanu excuse male, waa dayuus, nin xaaskiisa dayacay ay social media ka dhex qaylinayso. Hadduu khalad ka leeyahay khaladka sixi waaye, haddii ayada leedahana maslaxan waaye, asagu marna excuse male oo sharaf uu leeyahay male.
Waa de- waa de- waa dayuus, waa dayuus ninka waa intuu xalay intuu xalay
Soomaali soomaalinimadiisa macno ma samaynayso. Waa dayuus, dayuus hadduuna ahayn maxaaskiisaa meesha ka oyn leed uu gabadhiisa.
Kaleeto de carruurtani caloosha ku sidee la silcaysaa? Soo Soomaali maaha? Maxaabaa inaga inaga galay carabnimada?
Haa walaal, waa dayuus ninkaani micnaha ixtiraam uu leeyahay male. Gabadhan xataa gabar firi, hadda gabadhan waxay dhahaysaa waa carab, gabadhana waa Soomaali, laakiin xataa hadday caddaan tahay, hadday madow tahay, hadday Mexican tahay, nin xaaska uu qabo asagaa mas'uulka ah. Cillad kasta iyo ceeb kasta oo xaaskiisa ay keento mas'uuliyadda
Gabar Soomaaliya hadha waxaa la dhihi doonaa gabar Soomaaliya wiilasha cayda, wiilasha daraamo keentaa la dhihi doonaa.
No, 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 mas'uuliyadda waa wiilashu wiilal lama cayn walaal, wuu
War carabtii xataa idinku dayaysa. Annaga ma
Raaliya waan fahmayaa daaya, raaliya waa mintidoo waxa weeye nimankana waa u yara hiilinaysaa, waana Soomaali jeceshay.
badarsaa asaa caaya. Maya, hiilo maaha, hiilo maaha.
Raaliyaha la daaya raaliya ay gabadhan inaadeer waa iska Soomaali, weligeed may arag.
Taale hiilo maaha taa inaadeer, taa hiilo maaha. Fiir, nin Soomaali hiilo uma noqonayso in carruurtiisa iyo reerkiisa uu dayaco lagu ammaano.
Way. Ha.
Qalad in lagu taageero maaha ninka ragga ah haddii uu gabadhiisa xaaskiisa ku qaldamo, anagu uma baahnin in loogu hiiliyo, sababtoo ah waa nin dayuusa.
Sharaf darray u tahay inay gabadhiisa meesha kasoo qayliso.
Ninka xaaskiisa ilmadeeda ka inuu lacag shilimaad ka helo YouTube u soo geliyey, iminka life waxaa ka duubay iyadoo ooyeysa buu intuu duubay.
Absolutely. Dayuus wey. Bal xaaskiisa keenay oo xaaskii nin iibinayo la mid yahay.
Wuu ku raaxaysanayaa iminka intuu YouTube-kiisa soo geliyo ku raaxaysanaya
Xaaskiisa social media la keenoo biyo ku raadinaya, waa nin lacag ka samaynaya xaaskiisa, waa dayuus waa.
Ah, waa dayuus.
Weliba in la xiro xaq u leeyahay.
Waay, waad mahadsan tahay.
Maxamed Buskud weligeed baynu ogeynoo YouTube kunbuu lacag ka raadin jiray iyo views, soo idinkii ogaa maaha Maxamed Buskud qofkii
Walaalo.
Ku soco.
Shay la socdow.
Quruxdii, walaal, quruxdii Togdheer, Sanaag.
Walaal. Horta walaal, waa quruxdii Sanaage. Walaalo, horta gabadh kasta oo caruurteeda iyo reerkooda uga go'da nin, horta taasaa u dambaynaysa. Gabadha intay caruurteedii soo kala qubto, iskaga timi, iskaga carartay oo hooyadeed ka tagtay, abtiyaasheed, walaaladeed, ehelkeedii intay ka tagtay, nin ka dooratay views isaguna rabo oo YouTube ku kala kacsanaya. Horta yada ayaan darada isugu wacan. Dee gabadhani ilmo yar may haynoo caruura, inan yaro dhowr iyo toban jiroo la sasabtayna may hayno, gabadh weyno reer iyo guri soo martay bay ahayd. Oo weliba baryaha waxaa la odhan jiray ninku xataa muu furin moojiinaan khaldanahay iyo in kale. Ninka caddaanka ay qabay way kasoo carartay. Ninkanina wax rajo ah oo uu ka lahaa may jirin oo wuxuu ka rabay inuu views ku raadsado. Hadduu rajo ka leeyahay, dee saaka intuu soo fadhiisto codkeedii calaacalaysay ooyeysay intuu la soo fadhiisto, dee kuma raaxaysteen. Marka gabadhan anigu horta de horta dumarnimo waan uga naxayaa, laakiinse halkaa ay maanta taalla yada isdhigtay oo ay ka ooyeysay, wallahi yada isdhigtay, cid kale may dhigin, isaguna muu dhigin, cid kalena may dhigin. Nin dayuusa bay u gacan gashay, nin gacan adag bay u gacan gashay, nin aad u xun oo bilaa naxariis oo abuser ahoo narcissistiga bay u gacan gashay.
Waay.
Marka dee Ilaahay ha u boogadhayo. Lacag haddii TikTok looga ururiyo ay baratana, dee khalaas, waa soo noqnoqonaysaa. Qof walba horta lacagtan TikTok laga dadkan horta badanaa anagu wadankii baanu joognaa, 90% dadkan TikTok ka dawarsaday ee looga wax looga ururiyaa waa dadka qurbaha jooga. Anagu dee waxaan islahayn marka wadanka ka tagtaan oo qurbaha tagtaan waa shaqaysanaysaan, fursado shaqa helaysaan oo lacag baa helaysaan. Waa maxay dadkan qurbaha jooga 24-ka saac loo dawarinaya? Lacag ma haysana, gaajoonaya. Imka gabadhani gaajay ka sheekaynaysa, see u gaajootaa? Maana Yurub joogin inay shaqaysato.
Waa been walaa, lama gaajoon karto, waa losers.
Dee annagu waanu yaabanahay dadkan hadlaya, rag hadday tahay iyo dumar hadday tahay, 24-ka saac dadkan TikToka ka ooyaya, ka barooranaya, kuwan qabiilada caaya lacagta loo dirayo, naagahan la leeyahay waa la cimaamadayaa ee lacagaa loo uruurinayo, dhammaan waxay joogaan qurbaha, Maraykan iyo Yurub bay joogaan.
Waay.
Marka annagu de horta yaa baanu ku maqanay haddaan dadkii dalkii jooganahay. Dumar annagu de dumarkii waddanka joogay, gabadh carruur lagu dayacay ama iyadoo uurle ninkii dayacay, dee habeen iska ooyo ba, inkastoo ay aada u yar yihiinba dadka ooyaa, laakiin naag qurbaha joogta oo shaqaysan karta oo lacag dowladdu siin karto, sidee buu nin u abuusi karaa? Sidee buu nin, maxay ahaytoy, gaajo ugu dili karaa? Seebay u leedahay gaajaan la seexan waayo jiro, ilmihiibaa naaska ka daayay, anoo waxaan naaska caana uga soo dhici waayan gaajo awgeed. De waxaas wax caqliga geli kara maaha. Naagahan waa naaga waashay meeshan horta ya.
Ninkani Waay, waa mahadsan tahay, waa kugu soo noqonaya, waay. Meel Meel buuqad ku jirtaa aan malanaya aad iyo ninkan.
Haye walaal. Haa, meel buu qaljoog.
Ha.
Maxkamad ma hadli karaa ani?
Ninkani Koonfur Galbeed buu mise ayuu guryo dabaqyo ka dhistaa la yidhi, sababtaasu gaajada gaajo ugu dilay. Walaa quruxdii muud galo. Koonfur Galbeed buu dabaqyo ka dhistaa la yidhi ninkan, markaa gabadha saasuu gaajada ugu dilay.
Maxkamad ma hadli karaa hal mar?
Ha.
Maxkamadda, hal su'aal aan ku weydiiye gabadha ha qaadatay, hal su'aal aan ku weydiin lahaa walaal, ku siinaya su'aal aan weydiiyo. Inaad ninkani haddii uu firi gabadhani haddii xadgudub uu muuqdo ninkan u geystay oo ayadana ay run ka tahay cabaadka iyo oohintan, soo sharciyan bay u dacweyn kartaa, uga jidbixi kartaa, soo ma ogid? Ama way threat garayn kartaayo, waa ku dacweynayaa bay dhihi kartaa, markaasuu iska laaluushi karaa, soo maaha? Marka gabadhan ninkaanu I don't think inuu yacni waxyaalo yaryar iyo caqli caqli waxa mooyaane dhibaato muuqato gabadhuna ay la oydo ninkani kuma samayn. Hadduu ku sameeyey, waddan sharcila ay joogtaa, sharcigaas ayadoonba xataa ku dacweyn hadday ugu hanjabtay inay sharciga marinayso, because ilaa wuxuu ku sameeyey waa wax caday isla og yihiin, asagaaba laaluushi laa dhihi lahaa inaa raay dacweyn intaa qaado kala wad. Marka gabadhan doodeedu dood ma aragtay wadda haysata ma aha.
Taasaa hadlaysa maxkamadda Sweden dee laguma gaajoodo.
Anaa hadlaay hal, anaa kaa horeyso.
Gabadhanaa joogta.
Haa, waa run Xabiibtiye, Sweden laguma gaajoodo. Midda kale, walaaladeed baa halkan joogay. Hadday dhib qabto, maxay walaaladeed ugu dacwoon weyday? Ila walaaladeed baa 3 saacadood oo tareena ama 2 saacadood iyo bar tareena u jiray. May walaaladeed u tagto? Inamada walaaladeed baa halkan degani.
Waay adkaatay qaali, adigu xagee?
Wallaahi aniga horta
Ku xiga adkaata, anaa ku xiga daan.
War aan idin sii horta nimaya, war aan sii gabadhan intay hadda arrinteeda soo bixin ka hor, hooyadeed baa social media ka hadashay. Horta gabadhan waa gabar lasoo afduubtay oo sixir inuu ninkan ku haysta aa u malaynayno. Gabadhan waa gabar citizen ah oo wadanka Faransiiska degneyd oo laba ciyaal oo weliba ciyaal yar yar aan ahayn, ilmaha dhowr iyo toban jirka ahee, 12da, 13da dhashay baa laygu dhahay. Nin Faransiisa qabay, faamiligeeda ku ogaa. De qof hooyadeed hadday soo hadashay, intay soo fariistay Facebooka, waxay dhahday gabadheeda ninkii qabay muslim buu ahaa, caruur bay u dhashay, ninkan habeen unbuu wax u soo qoray. Gabadhan waad ogtahay guri buuxasay u deganayd, hal maray boorsadeeda soo qaadatay oy ninkan u imaatay. Soo marka ninkan gabadhan sixir uu ku haystay, lacagtan uu ka sameynaya gabadhan, fiiri, ma qof Yurub citizen ku abaal gumaysan karaa? Makaar bangiyaa loo diidi karaa? Ilaahan kugu dhaariye, ma caawa ma ayadoo gaajo ilmo muu dhihi karaa naayaa cirbada iska fur? Waad aragtay dumarka wadankan markay ilmaha kala korinayaan, ikhtiyaar ayagaa u leh inay ilmahooda ay kala koriyaan oo kala waxeeyaan. Ma gabadhanbu maanta u waxeyn lahaa? Wuxuu dhahay tiri ilmo dhal, wuxuu rabaa inuu ku istaagno oo u jilicsanaato. Cirbada garabka a ku haysto iga furay dhahday. Maxaan ku dhahaaye, kaar bangi ima siina lacaga. Hadda ciidda waxaan ogaa inay shaqaysanaysa iyadoo ilmo yar haysato, waa uur banaan leehayna way dhehaysa. Hadda lacagta ciidda waxay tiri Swish baa loogu soo diray. Swish waxaa la dhahaa lacagaha isi bilaaska telefoonada layskugu diro. Waxay tiri dharka ugadaya 12-ka caawa dhanaan taaganahay. Wax alla waxay samaysato dhan buu ka qaatay, xataa sharcigeeda inuu ka qaata umaleynaya. Soo marka ninkan waa nin gabadha abuse iyo ku haystay sixir. Ani waxaan u malaynaa ninkan inuu gabadha sixir, hooyadeedna 3 sano ee social media ku oynaysay, dhaysa gabadheeda waa la qabaa, gabadheeda waa la qabaa, ninkaax kalama qabanayo, xaaraanu ninkan ku haystaa, caruur bay leedahay, guri bay leedahay, ninka qabay muslim buu ahaa. Faamiligeeda iyo eedooyinkeed, ehelkeedaa soo hadlay. Intuu halkan ka afduubo sheekh iyo taboori joogo uu u geeyey sheekhiya, intuu hor fariisto wuxuu dhahay dheh ninka aniga i qabay wuxuu ahaa nin oo muslin ahayn oo laba ciyaal ah, dheh uu dhahay, asagaa afkiisa ku dhahaya dheh gabadhan. Marka ninkan midda kale ninkan war Maxkamadda war kala idin haya.
Oo marka miyaa laga furo walaal hadda marka?
Ninkan 10 ciyaal oo buur xakama oga soo tagay kuyaanaha maalin hore waa ninka intaa leeg ina gumeednimadiisa intuu soo fariistay dheh 25 sano aniga jiraayo, intuu qasqas iisoo marsado meesha 25 sanaan jiraayo, caruur yar yaroo hadda dhow haysto Sweden uu ku haystay, gabar yaruu wadwadi jiray.
Hadda
Waa ninka dhahay aniga ilmo kale weligay ma soo dhalin. Marka ninkan waa nin narcissistic oo xun oo miriid ah waaye. Waxaa loo baahanya ninkan inay ilaa iyo 3dan bilood inaan la saarnaado.
Walaal, sixirka miyuu kasoo fura hadduu sixray?
Bal isu
Soo furo.
Markaa isku celcelino noo soo dhiga, annagaa shaqaynayna.
Maxaa dhada walaal? Maxaa dhada? Sug aan
Muus gala. Su'aalaha weydiinaya gabadhana suga. Ma caruurta hore ee wadankii u joogta buu markaa leeyahay ma dhalin miya?
Haa, waxaa ninkan waxaa la dhahay beeshir haween kusoo jeedaa buur xakama caruur waxaa la dhahay 10 ciyaal, waxaa la dhahay caruurtiisa caruur bay dhaleen, waa 30. Gabar kaloo halkan uu ku qabi jiro, gabar uu dhashay baa jirto. Adduunka maalin la wareysana adduunka dhan buu gabadhaanu macnaha wuxuu iska dhigaa cunug nin hadda curtay, waa nin na tusi jiray bes ah wejigiisa oo beenta ah oo wejigiisa saxdan ay qarsoon. Maalin warays laga qaadan wuxuu dhahay 25 sanaa jira. Bal ilaahan kugu dhaariyay cunugiisa 30 waa ninkan. Waxaa la dhahay caruur badana buur xakam waxaa la dhahay qofkaan aqoon yacnaha meeshaas oo dadkaas qabaa'iladaas ay degaana la dhahaa, caruura u joogtaa la dhahay. Marka ninkan tuug nahaabe oo ilaahay ka furtay waaye, cadaabta waxaan ahayn yaa laga waraabin. Gabadhaasna waxaan leenahay dee walaalo, marka hore ninkan edabdaru kugu haystay ninkaaga u noqo aan leenahay. Ilmaha xataa ninkaas inaa loo geeyo waa ciyaalka muudan galaa.
Ma ku socon karaa haddaba maxkamadda ay dee?
Ya.
Aniga ma ku socon karaa?
Waar
Waa ku soco maxkamadda. Su'aasha maxaad weydiin weyda haddii gabadhan ay aaminsan tahay in la sixiray?
Inaad isug qaamuusa fadlan, yar sug, inaad ugaas yar sug. Yaa tuuray? Yaa tuuray tayar? Yaa tuuray? Yaa tuuray?
Hadeer waa la i tuuray saaka mar qof baa i tuuray. Edo.
Isuga dee, bal hadda isugu, inaad isug. Yaa tuuray tayari? Heesaha Somaliland bay karbaashtahay, sababtaasay u turtuuray waan fahmaya, qolooyinkaa qiiraysan baa hoosta ka tuuraya.
Maxkamadda inaad waa ku salaamay. Aan ku socdo, waan yaro boobsiinayaa, shaqaan ku jiraa, fasax baan haystaan yare. Horta inaad maxkamadday waxa weeyaan yo horta TikTok wuu waalanaya. Wuu waalanaya, wuxuu ku waalanayaa Dadkii waa wada qiiroonayaan, meeshan waa la wada barooranayaa, dadkeennii waa qiiro jabaan. Mid yar baa halkan iska soo ooyeysa, waa lala ooyayaa inaa adeer la gabadha weerinteed, wallaahi waxbaa ku dhacay. Horta qofku inuu ooyi karayo, bini aadan aad tahay, aad qushuuci kartid, hooyadaa beriga ku dharbaaxday aad soo xasuusan kartid, horta ma ogtihin. Waa qofku iska qushuuci karayaa, oohin muhiim maaha. Muhiimaddu waxa weeyaan meeshan markaad qof la dulmiyo, dulmigu isma qariyo. Gabadh la khasbay oo kale, tusaale gabadh yaradee 13 jirka waad xasuusataa Soomaaliyey, ee nin odayga weyn guursaday waalatay, eeg, taasoo kale waa dulmi cad, waa ka istaagayaa. Laakiin naago lugahooda ugu lugeeyey oo caafimaad qabay oo lugtooda inta ugu lugeeyay ninka u tagay oo guursaday, in annaga inta noo yimaadaan oo dhahaan marna feer buu igu dhuftay oo wuxuu ila ciyaaray ciyaartii masaaracada, marna inoo soo fadhiisatay tiraado waa biriq, midna intay noo soo fadhiisato tiraado inaadeen waxa igu riday cudur, cudurka ma Ilaahay baa keena, ma nin baa keena? Cudur buu Ilaahay igu riday ninkii. Inaade in meeshan waxaa noorma nolooga dhigaya hadda bal fiiriya, wixii Ilaahay yiri qariya ee xaafadda iyo guriga yaan laga hadlin baa noorma nolooga dhigaya, barta naloo soo wada fadhiisanaya, kabacdiina lacag baan ku shubaynaa, qabiil baa la wada aflagaadaynaya. Hadda gabadhaa waa hadlaysay, raxan weyn oo gobobay aflagaadayso, dad masaakiina waxay ku aflagaadaysay. Intay magacii ku dhufatay raxan weyn bay ku leedahay sixir wuu sixiray. Ma sixirka walaalle Israa'iil baa la sixiri lahaa haddii wax la sixiraayo. Eg sixirku saa u weyn yahay, Israa'iil baanu sixiri lahaa, madaxweynahaanu keeni lahaa Israa'iil oo dhihi lahaa Falastiin ha laga soo baxo. Sixirkan anugu la yaabay ummadda wareejinaya, wax kasta sixir yaan laga dhigine. Inantani ninka yada aaday iyo tiboori u guurtay, sharci bay leedahay, gaaja ay haysay tiri, gaaja ma haysato, qof gaaja haysato way ka muuqataa oo habeen maalinaad rooti cunin, duhur haddaadan qadin iyo quraacan baa indhahaaga ka muuqataa gaajadu. Saaxiib, gaaja isma qariso. Gabadhan quruxda badane qayimane sidaa u buuran gaaja ma haysee. Walaalayaal, yaanala waalin, qurshuucana inaga wada daaya. Ninkuna waa nin xiniyale, wuxuu dooni guursan karayaa. Naagihiina normalka ka dhiganaya in nimanka guriga laga sheekeeyo oo ninkaagaad ka soo sheekaysid, markuu ku yidhahdana waan kaa tegayaa. Hana waalin, annaga ilama qushuucayno, halkaa noo soo wada fadhiisanina, TikTok hanoo wada barooranina. Waxa dulmigaa waa kaaga istaagayaa, haddii dulmi laguu geysta waa istaagayaa, laakiin dulmi ma aha ninku qabay oo xalaala oo saddex kugu aroosay oo aad rabtid oo aad tiri waan aqbalay shiikow oo reerihii wada fadhiisteen, annaga hana dhihna wuuna sixiray wuuna waalay, bartana hanoo soo fadhiisanna, waad wada khaldantihiin. Naagtii dambe ninkeeda kasoo sheekaysana waa laga soo wada horjeesanayaaba.
Waay, shalay ma heesaad maxaad samaysay shalay? Ma heesaad nagu soo garaacday shalay?
Shaladeed anaga danna nagu aragtay.
Way ku tuureen dee, ma saaka waa kuwan ku tuuray saaka, ma shalay baadna soo yara afuuftay?
Miyaan garanayaa saasay tuuraan, awowyaa laga xishooda. Eega wixii karbaasha dhinaca noo dhiga.
Emay talow, emay ayay talow, ma Jamaal baa ku tuuray?
Jamaal baa tuuraa u malaynaya.
On way tigiray, garan maayo, waa saas lay tuuraya ummadda.
Waray gabadha ayaa ii tahay annaha anoo ayaa la daayo.
Ay iga celi, waxaan iga celi, way waasheene siyaasadda iyo noo kala saara Diinta iyo
Karbaashka waa maxay? Karbaashkan anigu hadda hees raxan weynaan soo wadaas uma ogid oo anigu inaan goboladaa joogi jiray oon afka aad u aqaanoon xitaa Somalilanderkii u fasilay.
Teed hadda idinku soo qaraaceen noo turjum.
Tii hadda xitaa anaa u fasilay Somalilanderkii, ma heesaan soo wadaaye ku socda anigu mid raxan weyna oo karbaashaan soo wadaa oo idinku karbaashayay.
May, tani ma aha raxweyn, maaha tani, waa Jaamac Siyaado, waa
Haa, maya, waa baysinka waar waan aqaanaa. eme ee waxaan ka wadaa heestii raxan weynta, xitaa raxan weynta hees bay noo soo qaaday, aniguna mid la mida baan iyagii u qaadayaa.
Waa Saare Cali oo
Aa maya, raxaweyntuna yaanan dadka niyo inaad iskana yara ilaali dadka dhaxaya sixirka iyo waxaa ka sheekeynaya, iska tuur, waaba dad ma aaminsan.
Maya, waxa weeye Maya, waxa weeye naagahan iyo nimankan ha laga shaqeeya TikToka inoo soo fadhiisanaya waa wada lacag doon, waa wada fiyuustoon.
waa wada Lacag doonaya.